Marka waxaan aad ugu xumaa in nala cunsuriyeeyo, in jareer iyo jaleec meeh la keeno.
Yaa yidhi jareer iyo jileec isma guursan karaan oo isma geeyaan?
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Allah.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Haddii iyadu raalli ay ka tahay guurka wiilkan, maxaa diidaya?
Horta ani gabdhaha oo idhahayo uma qalanto oo ii qalmo, waayo waa nin rag oo maanta meel walba maaragtaa aan maro yaa garabkeyga ah.
Gabadha ma qabiilkeedii baa bixiya mise aabbaheed ayaa bixin kara? Cunsurinimada intaan la eg haddii ay Soomaalidu ku sii socdaan, xaggee bay ugu dambayntii gaari doonaan?
Dadkan isoo qorqorayo, soo wacayo, walaalow isku xishooda, aan isku keendirin aniga xaajigeyga.
Kiiska guurka Catoosh Yare iyo weliba Maslaxo maxaa ka galay Soomaalida intooda xun, haddiiba aabbaheed uu guurkeedii joogay, islamarkaana uu ku faraxsanaa, isagiina uu bixiyey?
Adeer Saalax.
Haa.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Haye, see u aragtaa arooska gabadhaadii iyo wiilkaaga?
Arooska gabadhayda si aadaan ugu faraxsanahay, wiilkayga waa ku faraxsanahay, bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkeenan kali waxa uu ku saabsan yahay Catoosh Yare oo dhowaan Muqdisho ku guursaday ayaa waxa uu baraha bulshada kala kulmay cunsuriyeen aada u weyn, iyadoo dadku ay u gudbinayaan hadallo uusan istaahilin. Waxaad wada daawan doontaan marka hore qofka uu yahay Catoosh Yare, kadibna ilaa iyo guurkiisa ayaan isla imaan doonaa iyo cunsuriyeynta ay wadaan qaar ka mid ah Soomaalidu, khaasatan kuwooda liita ee xun ee aan quurin haybadda iyo sharafta uu mudan yahay wiilka Catoosh Yare ah. Catoosh Yare magaciisa dhabta waa Cabdiraxmaan Buuwaal Maxamuud. Waxaa markii ugu horreysay uu kasoo muuqday baraha bulshada uu ku sugnaa magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muuqaalo yaryar looga soo duubi jiray webiga jiinkeeda, isagoo aada u jeclaa islamarkaana iska yeelyeelayay Catooshka BBC da u shaqeeya, ama sidaad u taqaanaa Catoosh Weyne. Intaa kadib Xasan Toob oo ah shaksi magaalada Muqdisho caanka ah, islamarkaana dadka caanka Muqdisho badankood isagu uu soo gacan qabtay, ayaa waxaa gacanta uu ku dhigay Catoosh Yare. Muqdisho ayuu keenay, waa uu u kala kiciyey, waxa uuna gaarsiiyey heer ilaamaa dadka reer Muqdisho iyo gobolada dalka ay aada u jeclaadaan Catoosh. Catoosh waxa uu aada ugu dheereeyey xiriirinta xafladaha iyo ciyaaraha isboortiga, waxa uuna booqan jiray meel walba oo islahaa bulshada way ku qanci karaan tabinta barnaamijyadaasi iyo muuqaaladaasi, haba ugu badnaadaan barnaamijyada arrimaha bulshada. Catoosh Muqdisho qofkii la kulma ugu yaraan waa uu ka qoslin jiray, ugu badnaanna waxay jeclaan jireen reer Muqdisho inay sawiro la galaan. Laakiin ciyaartu waxay qaraaraatay markii la soo gaaray xilligii guurka Catoosh Yare. Catoosh Yare waxay isjeclaadeen gabar lagu magacaabo Maslaxa Saalax Sulaymaan oo reer Muqdisho ah. In badan oo ay jacayl wada jilayeenna markii dambe waxay go'aan ku qaateen inay isguursadaan. Catoosh daaqadda muusan ka soo galin ee waxa uu maray dhankaa iyo aabbaheed. Aabbaheed ayuu ka codsaday, waana la siiyey. Waxaa Muqdisho loogu dhigay xafladii ugu qiimaha sareysay ee ka dhacda magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa kasoo qayb galay xafladiisa dad aada u qaali ah, siyaasiyiin, saxafiyiin iyo dad baraha bulshada caanka ah. Waxaa ka mid ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyayaal sare oo ka tirsan nabad sugidda waddanka Soomaaliya iyo booliska, iyo shakhsiyaad kale oon inta kusoo koobi karin oo ay qayb ka ahaydba Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dad kale oo aada u fara badan. Arooskiisa dadku aad bay u wada kaceen, aad baa looga wada qayb galay, waxa uuna noqday shaksigii ugu shidnaa sanadkan ee aroos magaalada Muqdisho ku dhigta.
Maamoy dhibaad iga soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, mininka jannada mowlaha ka dhigo, mininka jannada mowlaha ka dhigo.
Mar qura markii uu arooskiisa soo galay baraha bulshada waxaa bilaabatay cunsuriyeyn. Cunsuriyeyntaasi oo ay dadku qaarkii baraha bulshada wareejinayeen, waxay lahaayeen wiilku waa jareer, gabadhuna waa Hawiye, siday doonaanba ha u dhigaane ma isgeeyaan, jareer ma guursan karo Hawiye, waa iyagoo sida ay leeyihiin. Cunsuriyeyntaas qaar ka mid a baraha bulshada, khaasatan kuwooda liliita ee xun ee raadiya xumaanta dadka caanka, ayaa in badan waxa ay baraha bulshada ku baahinayeen arrinka.
Waxaa macquul ah shakhsiyaadka barnaamijka baahinayay markii ay Catoosh Yare Muqdisho ku arkaan inay ka codsan jireen inay sawir la galaan. Shalay haddii aad ka codsan jirtay inaad sawir la gasho ama aad ku fahmi jirtay inaad la soo kulantay Catoosh Yare, maanta maxaa diiday walaasha inuu guursado haddii ay raalli ka tahay, waalidkeedna ay raalli u yihiin? Goormay soo baxday arrinka ah jareer iyo jilaac isma guursan karaan? Marka laga hadlayo Soomaaliya, arrintan aad bay u saamaysay. Keliya jareer iyo jilaac ma ahayn arrintee, xitaa waxaa jiray qabaa'ilo kale oo la ficli jiray oo la midibta koori jiray oo la cunsuriyeyn jiray oo la lahaa isma geeyaan gabadheenna ama wiilkeenna. Waxaa jirtay khiso dhowaan dhacday oo ahayd wiil iyo gabar isguursaday oo wiilka ahaa beelaha Jareerweyne, gabadhuna ay ahayd gabar beelaha Hawiye kasoo jeedo magaalada Muqdisho degan. Arrinkaas oo meel xun tagay oo kalifay wiilka adeerkii in la gubo oo la dilo. Kiiskaas waxa uu tagay ilaa iyo maxkamadda. Mas-uuliyiinta siyaasadda waddanka Soomaaliya ugu sarreeyo ayaa wiilkii dejiyey guri aada u qurux badan, walow markii dambe isaga xitaa uu ka cabanayay in la dayacay oo maalmihii kiiska uu shidhnaa un gacanta lagu aayay, inta kalena hawada loo fiiriyey, sida isagaba muuqaal uu soo duubay uu ku caddeeyey. Laakiin arrinkan isaga ah waxa uu noqday mid ka yaabiyey dadkoo idil. Qofkaad aragta oo xunba oo baraha bulshada ku jira oo ama daawadayaasha ama shakhsiyaad kaleba wuxuu leeyahay Catoosh ma guursan karo gabadhan, sababtoo ah Catoosh waa jareer. Catoosh ma waanay ahayn nin rag? Ma waanay ahayn nin kaafi kara gabadhaas? Haddii uusan intaa ahayn, aabbaha gabadha dhalay ma uusan siiyeenba oo waa uu diidi lahaa. Laakiin waxa uu arkay inuu yahay shakhsi bulshada caanka dhex ah, shaqaysta, balwado aan lahayn, xumaan aan lagu ogeyn, meesha uu ka soo bilaabay caannimadana aada loo wada ogyahay. Arrinkan oo dad badan oo caan ah, khaasatan saxafiyiin Soomaalidu ay u garanayso, ee baahiyey iyagoo aada ugu xun waxa dhacaya ee baraha bulshada ka jira, ayaa waxay tabiyeen muuqaalo aada u fara badan oo ay ku garab qabanayaan islamarkaana bulshada ugu baahinayaan in aanay fadli kala lahayn carabi iyo cajabi, taqwada Allana lagu kala horeeyo. Laa fadla licarabiyin walaa cajabiyin ilaa bitaqwa. Ilaahay agtiisa waxaa qiimo ku leh qofkii ka cabsada ee dhoorsada. Qabiilkana waxaa la yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ma la dhihin litaqaatalow, ma la dhihin si aad isugu cunsuriyeysaan, lama dhihin si jareer iyo jileec waaye ee dadka loo kala saaro, lama dhihin. Bes keliya waxaa la yidhi inaad isu garataan oo qofba qofka kale uu aqoonsado. Wiilkan waa reer Saxaaf, wiilkan waa reer Burhaan Cali Salaad, wiilkan waa reer hebel, oo sidaa inaad isugu garataan mooye, lama dhihin hala cunsuriyeeyo wiil jareera ma guursan karo gabar Hawiye ama gabdhahan kale ee jileeca ma guursan karo. Qur-aanna laguma sheegin, axaadiistana laguma sheegin, meel ay ku soo aroortayna male. Wax walboo ay dadkaasi wataanna wuxuu noqonayaa mid diinta Islaamka kasoo horjeedo. Waxaana u daliishanayaa arrinkaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, xadiis Nabi Maxamed ka soo arooray, 40 nabi ku jiray. Qofkii kusoo kordhiya camalkan kani ah, macnaha wax walbo wanaag ah oo diinta Islaamka farayso, qofkii wax kaloo ziyaadaha kusoo kordhiya isagaa lagu celinaya. Dadkan buunbuuninaya Catoosh waa jareer, idinkaa laydinku celinayaayo, idinkaa qaadanayo. Aabbihii ayaa dhiibay, adigu maxaa kaa galay? Sidoo kale haddii qofka uu yahay qof diinta Islaamka aan ku adkeen, salaada aan dukanin, dhibaatooyinka dhanka balwadaha qaba, macquulba inaad ka hadashaan ama aada buunbuunisaan. War waxaan la yaaba anigu, subxaanaka ya cadiim, war gabadhii baa taagan, waa ninkayga wuu igeeyaa. Aabbihii gabadha dhalay baa taagan, gabadhaydii waan siiyey waana ku faraxsanahay. Adigu maxaa kaa baqbaqlaysiiyey? Maxaa kaa xanaajiyey? Ma adaa bixin karo? Qabiil miyaad gabadha ku bixin kartaa? Ma qabiilkaaga ka mas-uula gabar walba oo qabiilkaaga? No, kama mas-uul ah. Qabiil cidna kama mas-uul oo waxaa loogu talagalay in laysku garto oo keliya. Waxaa macquula gabar baahanaysay muddo dhowr bilood ah oo haysanin waxay cunto, waxay marashaysato iyo guri ay degto, ayaa waxaa guursanaya nin beesha Jareer Weyne ah. Waxaa usoo baxaya 20,000 oo qof oo leh gabadhan ma guursan karo, wiilkan waa jareer. War shalay markay baahneed ma wax baad siin jirtay? Shalay markay guri la-aan ahayd ma guri baad siin jirtay? Shalay markay dharay xirata lahayd ma dharayaad siin jirtay? Gabadha way jeclaatay, way guursatay, xaq bayna u leedahay inay ninka ay jeclaatay ay guursato. Bal markaan aan u laabto qaar ka mida muuqaaladii ay iyagu baahiyeen markii ay arkeen wax baraha bulshada iyo meelo kale ka soconaya. Intaan u gudagalin Catoosh Yare iyo Maslaxo, waxaan rabaa Aabbaha dhalay gabadha oo bixinaya oo ku faraxsan xafladda arooskeedana ka soo qayb galay ee fadhiya, inaad wax yar ila daawataan.
Adeer Saalax.
Haa.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye, see u aragtaa arooska gabadhaadii iyo wiilkaaga?
Arooska gabadhayda si aadaan ugu faraxsanahay, wiilkayga waa ku faraxsanahay, bashbash iyo barwaaqo.
Aabba Saalax ayaa gabadha dhalay, isagaa soo koriyey ilaa qaangaarkeeda, dhibaato kasta ka soo maray, isagiina wuu bixiyey. Adigu ma fahmin anigu waxaad la jaraynayso, anigu ma fahmin waxaad la jaraynayso oo aad la gubanayso, ma fahmin. Nin Catoosh ka qiimo badanna Muqdisho haddii uu joogo ka caansan, bal la soo baxee keen, waxaad dhahdaa Catoosh ninkan ayaa ka qiimo badan. Ilaahay agtiisa cabsida unbaa lagu kala sarreeyaa mooye, qof qof kale ka sarreeyo ma jiro. Ilaahay wuxuu sheegin haddii aad adigu raalli ka tahay inaad diin ka dhigto oo aad sheegto oo aad bulshada ku baahaysana, aday kuu taala, adii Ilaaha xisaabtamaya maalinta aakhire, insha Allah. Waxaa laga yaabaa qof laandheere ah oo ka dhashtay beel hebel oo si wanaagsan loo yaqaano, Muqdishona dadka ugu hubka badana, caawa inuu baahi la jiifanayo. Haddii qabiil u wax tarayo, ninkaasi caawa yuusan la jiifanin baahide, raashiin iyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabiyo meel u jiifto ha la geeyo. Ma samayn kartiin, sababtoo ah markii ay dhacdo in qof dadka aad liidaan u yimaado ama guur u dhaco unbaad qabiilka buunbuunisaan. Markana waxaan rabaa Catoosh Yare oo qudhiisa ka hadlaya xaaladda iyo weliba baraha bulshada markii uu arkay waxa ka socda, sida dareenkiisa uu noqday, wax yaraan isla daawano.
Aan guursaday anigoo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare. Arrinkaasi aadan ugu xumahay. Maslaxa Saalax Suleymaan xiriir badan baana dhex maray. Ma ahan in dadka ay na cunsuriyeeyaan, ma ahan inay dadka na aflagaadeeyaan, ma ahan dadka inay ka sheekeeyaan waxyaalo laga gudbay oo adduunka uu ka gudbay. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markay waddamankaas tagaan waxaa aroosa Jameykaan, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin. Anaga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Maslaxa Saalax Suleymaan waan jeclahay, jeceyl baa naga dhexeeyo, waan Ilaaha naskaan qoray, waan guursaday. Guurkana Rasuulka ayaa baneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu baneeyey, Qur-aankana waa lagu sheegay oo waxaa la yidhi halis guursado. Sidoo kaleentana qabiilkana litacaarafu waaye. Marka waxaan aad ugu xumahay in nala cunsuriyeeyo, in jareer iyo jaleec meeha la keeno, in waxaan loo fadhin laga sheekeeyo, in wixii 91-dii noola noqo. Aadan ugu xumahay. Dadka Soomaaliyana arrintaasi 100% way ku qaldan yihiin. Qaar wanaagsanaa jiro, taageerayaal ah, aad u wanaagsan. Waxaan ku arkaya TikToka, waxaan ku arkaya Facebooka, waxaan ku arkaya YouTube-ka, social mediaha, dad anaga xumaanteena faafinayo iyo dad wanaageena faafinayo. Dadka xumaanteena faafinayo aaday u qaldan yihiin ayaa leeyahay. Ilaahay ka cabsada, qabiil naga daaya, Soomaaliyaa nahay, qarannimaa naga badan.
War adigan qabiilka ku faanaya wuu kaa af Soomaali badiyaa, wuu kaa shaqo badiyaa, wuu kaa karti fiican yahay, wax walbuu ku dheeryahay. Maxaad adigu dheer tahay? Hal qodob oo aad dheer tahay lasoo bax, ma helaysid, sababtoo ah qabiil baa kugu qufalan oo keliya mooye waxaad qaban karta male. You are nothing, waxaad tahay male. Haddiiba uu kugu qufulan yahay qabiil hebel, qabiil hebel ma geeyo, adigaana waxba ahayn. Bal markaan waxaan rabaa gabadha Maslaxo Saalax Sulaymaan, iyadoo afkeeda ka cadaynaysa in uu geeyo Catoosh Yare, islamarkaana ay ku qanacsan tahay, garabkeedana uu yahay, inaad wax yar ila daawataan.
Horta ani gabdhaha oo idhahayo uma qalanto oo ii qalmaa, waayo waa nin rag oo maanta meel walba maaragtaa aamaro yaa garabkeyga ah.
Muuqaalkeedan keli waxaan kusoo gabagabeynayaa clip yar oo aan aada u jeclaaday, islamarkaana ka mid ah muuqaalada aan la soo shartagay caawa. Si uusan xanaaga iga tambadin kaayaan kusoo gabagabeynayaa Catoosh Yare oo su-aal weydiinaya xaaskiisa Maslaxo iyo jawaabta ay bixinayso. Waxa uu leeyahay: "Jareer iyo jaleec yaa abuuray?" Iyaduna way jawaabaysaa, waxay leedahay: "Ilaahay baa abuuray, waxna kuma kala duwana." Bal Catoosh, Maslaxa, soo dhawaada.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Allah abuuray.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Intaa in ka badan isma lihi, waxbaa kuu harsan oo aad kaga hadli lahayd kiiska Catoosh iyo walaashay Maslaxo, oo aan isleeyahay way isu qalmaan. Waa nin rag, wuu geeyaa, waa nin karti leh, nin shaqaysto, aftahan, ka af Soomaali badan in badan oo dadka qabiilka ku xaglinaya ah. Cunsuriyiintuna ma aha wax wanaagsan. Qofkii diinta wax kusoo kordhiya asaa lagu celinaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samay salaama, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad.